Waxaa maanta Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa uu tababar ugu soo gabagaboobmay garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana tababarkan oo socday muddo 3 maalmood iska kaashaday qabsoomidiisa hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba hay-adda IRI. Waxaana ujeedadiisu uu daaranaa sidii garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ugu diyaargaroobi lahaayeen ka qaybgalka ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo muddo kooban ay ka harsan tahay. Ugu horreyn waxaa tababarkaasi markii uu soo xidhmay ka hadlay guddoomiyeyaasha garabada haweenka ee gobolada Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay ka mahad celiyeen tababarkan loo fidiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah garabkii haweenka xisbiga Wadani, kana kooban lixdii gobol ee Somaliland: Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Sababta halkan aanu nimina ay tahay workshop iyo duruuso aan ku qaadanaynay si aan u dardargelino doorashada haddeer inagu soo foolle. Workshopkaasay noo wadeen laba hay-adood, Software iyo IRR. Waxaa ku mahadsan noo suurtageliya, noo keenay garabka haweenka ee heer qaran.
Garabka iyaga haweenka heer qaran ee qaaliga ah ee noo dooray trainingan iyo tababarkan oo ay naga caawiyeen labada hay-adood, iyadoo ay bulshadeeda u baahnayd inaanu traininga sidoo kale aanu qaadno oo aanu waxaanu ka faa'iidaysanay waxaanu u baahnay ahayd khibradda aanu kula noqon doono bulshadayadii taageerayaashadii xisbiga Wadda ee gobolka Sanaag, oo aanu ka faa'iidaysan doono wax badan oo halkan nooga soo baxay oo midho dhal noogu noqon doonta doorashada aynu ku guuleysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Magacayga soo horay Seynab Jaac Maxamed, garabka haweenka gobolka Sanaag Ceerigaabo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa tababaraha qaaliga ah ee macalinka si fiican noo fahansiiyey iyo turjubaankiisa oo aad noo sii fahansiiyey. Aad iyo aad baan.
Gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran Foosiye Ciise, gudoomiye ku-xigeenka Safiya Cumar iyo Maryam Maxamuud, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa, aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Gobolkii aan ka socday ama gobolkii aan ka imi iyo degmooyinkiisii inaan uga faa'iideeyo oo aan jaaniska aan helay mid leegiyagana u qabto oo aan tambareerin siiyo wixii aan kala kulmay. Aad baanad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Faadimo Cali Maxamed oo ka socota garabka haweenka ee gobolka Sool. Ayaan halkan waxaan ugu mahad celinayaa Foosiye Ciise Kayse, Safiya iyo Maryan. Aad iyo aad iyo aad baan mahad ugu celinaya. Mahadda labaad waxaa iskale labada hay-adood ee iska kaashaday siminaarka ay halkan noogu qabteen, Softwell iyo RRA.
Ay hobaley hobaley hobaley, haddaba haweenkii qaranka oo heganaanu nahay, haweenkii garabka oo heganaanu nahay, habeeniyo maalin halgan baanu taaganahay, hareeraha qaban xisbigeenan haybadal.
Gabagabadii waxaa tababarkaasi soo xidhay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay u mahad celisay haweenkan ka qayb galay iyo weliba guddoomiyayaasha gobolada dalka ee garabka haweenka, iyadoo sidoo kalena faahfaahin ka bixisay ujeedada u daaranaa kulankan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa aanu fakarnay oo aanu isu geysanay, maadaama aanu garabka haweenka nahay, in aanu u yeedhno oo aan culaysku annaga keligeenna saaraanin ee aanu iyagana messagekii u dhiibno ayaanu fakarnay, oo aanu nidhi aynu hablaheennii kale ee gobolladii joogay ama degmooyinkii joogay, kankii nooga horreeyeyna degmooyinkiibuu ahaa, haynala qaateen iyaguna messagekii oo sideenoo kale iyaguna message qaadeen, si ay dadkii u dhex iyagaa nooga badan dadkii gobolladii oo dhan dhex jooga, si ay iyaguna gobolladii dumarkii joogay mas-uul uga noqdaan. Waxa aan hablayahow idinkula dardaarmayaa, idiin sheegayaa oo aan horeba idinku sheegi jiray, nin qurux badani ma joogo adduunka ilaa habeenkuu soo dhaco ilaa markuu dhimanayo haddaan qof dumari dhinac taagnayn. Mana labisto, mana xaragoodo, waxna ma barto, waxna ma qaban karo, waxna ma samaysan karo haddaanay gabadhi dhinac taagnayn. Hooyo ha noqoto, walaal ha noqoto, gabadhiisa ha noqoto, inantiisa ha noqoto. Daa'iman waxa wax wada ee wax hogaaminaya wayn maskaxdeenna waxa la geliyey inaynaan hoggaan ahayn, laakiin hogaankii iyo leaderkii waddanka ama koomkan aynu saaranahay waa innaga. Haddaynu reer Somaliland nahayna waabaynu kasii xag jirnaayo muddo 30 sannadood ah oo dhulku burbursanaa innagunbaa wax leader garaynayna, mana muuqan.
Uu xisbiga Wadani inoo ballan qaaday inuu 30% ina siiyo. Waxa aan doonayaa inaad ku dadaashaan inaan 30kii ka badino oo 50 gallo oo aynu ka badsanno inta raggu qabtaan. Waynu ka badannahay, laakiin macnaha halka ay dowladda iyo xukuumadda kaga jiraan in aynu ka badsanno ayaa loo baahan yahay. Message-ka aad qaadaysaan yuu noqonin oo keliya kaalaya Wadani ugu rida, hana noqdo hadda ha isdaba socdeen inaynu waddanka xukunka barhkeenna leenahay. Waa inaad xusuusnaataan waxa uu inoo ballan qaaday xisbigu. Waa inaad xusuusnaataan in aynu shaqada dhinaceenna qabanno, haddaynaan qaban aan waxba suurtoobayn. Xusuusnaada taa waa iga ballan iyo dardaaran hablayo oo meel kastoo aad joogtaan. Ma aha intan hor fadhido oo keliya caaw, waa gebigiinaba meel aad joogtaan. Waxa aan u baahanahay inaad message-kaa adkaysaan, in aad doondoontaan meel kastoy gabadhi ku jirto ama nin ku jiro, maadaama aynu inankii iyo inantiiba inagu dhalloy gurigeenni kasoo toosayaan, haddana waa inaad doontaan sidaynu usoo saari lahayn.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.